2018 የትምህርት ዘመን የኢትዮጵያ ሁለተኛ ደረጃ ትምህርት መጠናቀቂያ ፈተና በሁለት modality፣ በወረቀትና በ online በ computer based ፈተና እንዲሰጥ እቅድ ተይዞ ሲሰራበት ቆይተዋል። እንደየክልሉ ያለው የኮምፒውተርና ተዛማጅ መሰረተ ልማቶች መሰረት በማድረግ በእያንዳንዱ ክልል በወረቀት የሚፈተኑና በኮምፒውተር የሚፈተኑ ተማሪዎች ተለይተው ነው ዝግጅት ሲደረግበት የቆየው። እንደ ትግራይም 29,755 ተማሪዎች አሉ። ከእነዚህ ተማሪዎች 51.6% በወረቀት እንዲፈተኑ እቅድ ተይዞ
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Etoobiya, Tigray oo mar kale ku dhawaaqay war si weyn uga nixiyey dowladda Etoobiya, TPLF tallaabo culus oo kale ayay qaaday, Eritrea iyo Suudaan oo isgarabsanaya ayaa ciidankoodu waxay ka dagaalamayaan xuduudka Suudaan, waxayna la dagaalamayaan jamhadda ay Etoobiya taageerto ee loo yaqaano Dacmu Sariic. Milatariga Suudaan ayaana dardar wada, garabna wuxuu ka helayaa milatariga dalka Eritrea, sida xogta lagu ogaaday. Maalmihii ugu dambeeyey warbaahintu waxay baahinaysay inay milatariga Suudaan ay horumar ballaadhan ka sameynayaan dagaalka dalka gudihiisa ka socda Suudaan ee lagula dagaalamaya jamhadaha Dacmu Sariic. Laakiin xogta waxaa lagu ogaaday ciidamadan dardargelinta wada ee gobollada badan xoogga ku qabsanaya ee Etoobiya hadda soo gelayaba goboladan Blue Nileka loo yaqaano ee aadka looga xoreeyay jamhadahaasi inay ciidanka Eritrea yihiin. Diyaaradaha Eritrea ayaana duqeymo xoogan halkaasi ka wada, ayadana waan dul istaagaynaa. Addis Ababa kulamo xasaasi ayaa ka soconaya. Markii ugu horreysay Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, ayaa ka soo muuqday shir ay golaha federeeshinka ay yeesheen oo laleeyahay lagu qiimeynayay miisaaniyaddii 2018-ka ee taariikhda dalka Etoobiya. Waxaa laleeyahay isla xisaabtan badan baa halkaasi ka dhacay. Mustafa Cagjar waxaa xisaabinayey ama madaxda dowlad deegaanada dhan waxaa xisaabinayay marka laga yimaado madaxweynaha Oromiya Shimelis Abdisa yaa xisaabinayey oo kula xisaabtamaya wixii dhacay. Shimelis Abdisa wuxuu u sheegay baa layidhi madaxda dowlad deegaanada, maadaama nin Oromaa yahay oo baawar leh oo nimankan isaga la horgeeyey, in dalka isbeddel buuxa laga sameyn rabo, inay weli dowlad dhiskii una bilaabanin, inay weli ay tahay waxa la iskula xisaabtamayo xilalkii aad muddada dheer soo hayseen, wixii khasaaray, wixii xumaaday, wixii fiicnaaday, inay nin walba wuxuu sameeyey lagula xisaabtamo. Hadduu wanaag sameeyena lagu dhiirigeliyo, hadduu xumaan sameeye lagula xisaabtamo. Waxaa la arkayay madaxda dowlad deegaanada oo aad u fikiraya oo yaaban bahdilaadda meeshaasi ka dhacaysay ee Shimelis Abdisa uu kula kacay madaxda. Waa nin Oramaha, Abiy baana arrintaa ka dambeey. Waa bahdilaad caadi ah. Waan dul istaagaynaa ayadana. Dacawaaley waan ognahay dhibaatadii dhowaan ka dhacday, maantana mid kale ayaa ka taagan. Niman wax magarato ah, niman aan Carab, beesha Arab ee reer Sheekh Isxaaq dantooda ka fikiraynin oo aad moodid in ay mar kasta ay rabaan reerkan in la dhibaateeyo ayaa muuqaala soo duubaya oo dhahaya waxaan la dagaalamaynaa Liyu Boolis. Maalinkii xuduudkay ka tallaabaan xagga waxay u tallaabaan Gubadle oo dhinaca Somaliland ah, habeenkiina muuqaalo iskaga soo duubaan geedaha hoostooda oy dhahaan halkani waa Dacawaaley, annagaa ka talina. Waxayna isbaaro dhiganayaan wadda jayga cad bay dhiganayaan. Dowladda deegaanka Soomaalida waxay sheegtay inay raggaa sharciga lasoo hortaagi doono ama meeshooda loogu dhammayn doono. Ciidamo badan ayaa dhulka lagu sii daayey. Beeshiiba ciidan meel la geliyana dee dhibaata ka imanaysa, dadka deegaanka ayay dhibaato usoo gaadhaysaa. Marka beesha Arab waxaa la rabaa inay qaswadayaasha iska qabato. War Etoobiya meeshan waa dhulka, waa dhul Etoobiya haysato, Etoobiya dhulka maamusha. Etoobiya kuma qoro dastuurkeeda dowlad deegaan kala googo'a, deegaan walba asagaa isku xor ah.
Deegaankaada wax waad ka caban kartaa, laakiin dee deegaankaada haddaad la dagaasho, dalka Etoobiya dhanaad la dagaashay ka mid tahay. Oonal maxay duurka ugu jirta? Soomaaliya Etoobiyan ka go-aynaa. Dee Etoobiya, dowlad deegaanka iyo Etoobiya way la wada dagaalaysa. Adiguna qoriga aad wadato dee la ku xisaabtan waxaad la dagaalamaysa waa Etoobiya. Dhibaatadu way kusoo gaadhi. Ku Soomaaliya ku dilyaa, Etoobiyaan ku dilyaaba. Meeshan Arab siduu raba kama hirgalayso. Arab waxay rabaan muxuu yahay? Meeshan gobol ma aha oo gobol weyn oo isku filaansho gaadhi ka dhaqaala leh ma aha. Waa laba degmo, laba degmo dhexdood inaad ku jabhadayso dadkaaga dhibaato ha u keeni. Ayadana waan dul istaagaynaa. Sidoo kale ninkii Sibra Dheera een maalmihii ugu dambeeyey aan ka hadlayey ee ahaa maayarka magaalada Jigjiga, weli dadkii tacadi buu ku hayaa. Haweenkii weli way oynayaan, dhulkanagii buu dhacay bay leeyihin, dhulkii buu dhacay. Arbo haddana media wuxuu la soo taagan yahay dadkan qaylayaya, dhulka waan ka gatay. War maayarkii baa tahay, goorma dowladdaa lacag u celisay buu kule oo tiri dhulkan iskaga guura, dowladdaa u baahan. Ayagana waxay leeyihin shilin hal sinti oo lacagaha akoonadana laguma soo dir, naloobana intii naloo yimid oo samanaar naloo qabtay nalama dhihin dhulkan dowladdaa u baahan, qof walba booskaaga sheeg, lacagti waa lagu celi nalama dhihin. Dadkii way wada barooranayaan. Ayadana miiska ayaan saaraynaa. Sibra Dheerow, Ilaahay ka cabsa ayaan leenahay. Waa maayarka magaalada Jigjiga Shaafi waxaan la hadlay Sibra Dheeraan le waa asaga. Qodobadaas ayaan faaqidayna. Akhyaar, barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna waad mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa nimankii Tigrayga warka ay ku dhawaaqeen ee aadka uga naxiyey dalka Etoobiya ayaan ku dhawaaqayaa. TPLF wasiirkeeda waxbarashada ayaa soo fadhay. Saan ognahay, Etoobiya howlo waaweyn baa ka socota, dalku doorashuu galay, dowlad dhis baa ka socota, waxbarashadiina way jirtaa. Laakiin Tigray waxay ku dhawaaqeen, horta waa kay qabsadeen doorasho ayagu gaara, waa kay qabsadeen doorashada Etoobiya ka horreysay. Waa tii Etoobiya aadka uga xanaaqday, tiri waan ka jawaabaynaa, welina lagama jawaabin. Ee doorasho ayagu gaar ay qabsadeen oo tii Etoobiya ka duwan oo guddi doorasho madax bannaan ay qabsadeen. Waa niman xiniyahooda fuulay. Haddana waxay ku dhawaaqeen in wasaaradda waxbarashada Tigray waxay ku dhawaaqday, TPLF, nimankaa Tigrayga ee jooga Maqala, in ay imtixaanka guud ee Tigray la shaaciyey, ayadoon Etoobiya imtixaan guud kama jirinba oon waqtigiis la gaarin. Oosoo wasaaradda waxbarashada heer federaal ma hoos tagtaan ama Minister of Education Ethiopia ma hoos tagtaan miya? Maya, annaga taanadanadu waa gaar, way madax bannaan tahay. Waxay ka dhigan tahay Tigray inay go-een oo go-aan cad ay qaateen. Ciddii Maqala ugu tagta ama gobolka Tigray tagta ee soo celisa ee xayndaabka Etoobiya soo gelisa ayaa laska rabaa. Ciddii soo gelin lahayd, kornaylkii Addisa uu dhex wareegeysanaya, dowlad buu iska dhisanayaa keligii ah. Gobol weyn oo Etoobiya taarikhda meel adag kaga yaalana gooni goosad buu aaday, doorasho cid keligii uu qabsaday. Haddana waxay ku dhawaaqeen wasaaradda waxbarasho oo ka madax bannaan tii Etoobiya iyo waxbarasho la qabanaya waqtigii Etoobiya. War meesha waxay noqotay Puntlandtii. Ma maqli jirteen maamulka Puntland oo ku dhawaaqay imtixaanaadkii oon dowladda federaalka la soconin oo keligii gaar wax iskaga wata? Nimankii Tigrayga sidii bay noqdeen, wax u gala waa lalayahay. Ciidankoodu waxay joogaan bartamaha deegaanka Amxaarada, yay dhufayse ka qodanayaan oy ka dagaalamayaan oy kusoo bandhigeen ciidankii dowladda maxaabiis. Marka Cornel Burhanu markuu shalay, Genaraal Burhanu aan dhaho, markuu maalnimadii shalay qayliyey ilaa darhad uu qayliyey ee uu lahaa waan u digayaa, waan u digayaa, mar baan tallaaba qaadi doonaa, dab baan qabadsiin doonaada waayey. Birhanu Jula dad badan baa eedeymo usoo jeey. Waxaa la yidhi 2 sano baad qaylaysaa oo hanjabaysaa. Waniyow nimankaasi maalin bay qabasho lahaayeen. Waa maalinkii ayagoo 2 sana dagaalamaya oo intay hubkii ka dhammaaday oo dadkii o dhan ay qaxeen oo meesha gaajo ka dilaacday, 2 sano oo dhaqaalihiina ka dhammaaday, duniduna meel ay usoo martay waaye. Maalinkii ayagoo inay gacmaha taagaan taagan heshiiskii Pretoria ka dhacay, maalinkaasay inaga reeyeen. Haddayna heshiis la gelin hal sana dagaalka mayn sii wadeen. Dhammaantood way kala baxsanayen, nin walba ilahu meel kuu furbulaha. Laakiin maanta dib bay isu soo abaabuleen, ciidamo badan bay tababarteen, dhaqaalay heleen, reer galbeedku u tago boorsooyin lacaga u geey, Eritreyay saaxiibo la noqdeen. Hawl baa halkii ka dhacday. Sidoo kale dhinacan Blue Nile gobolka loo yaqaano ee Suudaan, ciidamadii Eritrea Kuwii Suudaan ayaa soo galay oo dhulkii o dhan qabsaday, xuduudka Etoobiya soo gaadheen. Waxaa la leeyahay waxay caydhsanayaan Dacmu Sariic, nimankii aadka u dhib badnaa ee dalka Suudaan dhibaatada geliyey ayay eryanayaan. Suudaan 70% maanta waa xor. Waxaa la wareegay militariga Eritrea iyo kii Suudaan oo isgarabsanaya. Ninka Cabdilfataax Albirhaan ahaa, taliyaha militariga Suudaan ee ahaa madaxweynaha dalkaasi, farxad Eritreyaan wada turugu leeyahay geedkaas oo wada dabagaab qaba, sarwaal dabagaab ah oo hubaysan oo nin walba dhabarkiisa wixiisa ku wato oon xabadda ka gabanin ayaa nimankii Dacmu Sariica galay. Nimankii Dacmu Sariicaha wax isdhiiba, wax carara, way yaabayin Suudaanayski. Imaaraadkii meel usoo maruwa, Imaaraadkii isagaa burburay de waa kanoo nimankii Iiraaniyiintaabaa burburiyey oo dhaqaalihi o dhan ba dekadii ka burburiyey, eraboodyadii, wax walba. Imaaraadka isagaa alifay dabaday gelin. Horta xaalku waa saas. Qodobkeena ugu dambeeya, madaxweyne Mustafe ayaa kasoo muuqday qolyahan loo yaqaano federationka oo aada loola xisaabtamayay. Madaxda dowlad deegaanada meesha fadhiya aada loo canaananayay. Shimelis Abdisa ayaa la yidhi xisaabi oo guddoomiye looga dhigay. Ninkaas si xun buu madaxda loola dhaqmay, aad buu ugu hanjabay. Wuxuu sheegay dowlad dhis cusub baa socda, hadday ina saamayso ani hay-adina buu yidhi. Dhaqaalaa laisku daba dhegan yahay, hantidii miisaaniyad badan baa luntay, babababa waxbuu aqriyay Mustafa, aad u ilgo-aamaa la arkay. Gabi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khaaray barnaamijka shar gare meel fogna gaarsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah kulmi doona, waxaa idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo.